Gabadha uurka leh waxaa mamnuuc ka ah inay culays qaado. Gabadha uurka leh waxaa mamnuuc ka ah inay cusbo badan isticmaasho. Gabadha uurka leh waxaa mamnuuc ka ah ayadoo uur leh inay naas siiso cunuga ilmaha ugu yaroo jilbaha u saaran. Haddaaba uur isku aragto gabadhay, cunuga jilbaha kuu saaran naaska aad siinaysa xaq uma lahan, hana siinin wuxuusan xaq u lahayn. Naaskan waxaa xaq u leh ninka caloosha ku jiro ama gabadha caloosha ku jirto. Cunugaas caloosha ku jiro wuxuu xaq u leeyahay, midkan bannaanka jooga ha siinin. Gabdhaha ugu fiicanna waa gabdhaha mar allaal markay umusha ka baxaan oo ay umusha ka qabaystaan, inta ay cunuga naaska siinayaan aana caado ku dhicin. Cunugaasna wuxuu helay naas nuujin saxe. Markuu cunuga naaska iskiisa ugu go'o oo gabadha naaska iskiisa ay u diido oo naaska iskiisa uu iskaga dhaafo cunugaas naaska jiqaayo, gabadhaas ay caadada ku dhacdo, kadibna ay saas uur ku qaado, waa maamada ugu fiican. Maamada labaad, ayadoo cunuga naaska siinaysa caadada ku dhacdo, ayadoo cunuga naaska siinaysa caadada ku dhacdo, hadday bil weyso uur haska baarto. Haddii uu uurka positive noqdo, cunuga naaska la siinaa laga joojiyo. Inta biloodoo raba ha jiro, wuxuu rabana ha jiro. Marba haddii uur oo yimid, uurkaas cunuga ku jiro aa xaq u leh naaska markuu soo baxo inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Yarxamka Allah, yarxamka Allah. Midda saddexaad, gabadhi waa gabar dhiigga caadada 7 bilood oo ka maqnaa. Toddobadaas bilood cunugee naas siinaysa. Bisha koowaad ma imaanin dhiig caado, cunugee naas siinaysay. Bisha labaad ma imaanin dhiig caado, cunugee naas siinaysay. Bisha saddexaad naasay cunug siinaysay, caado ma imaanin. Bisha afaraad sidoo kale, bisha shanaad sidoo kale, bisha lixaad sidoo kale, bisha toddobaad sidoo kale. Bisha sideedaad dhiigga caadada yimid. Bisha sideedaad oo dhiigga caadada yimid. Hadduu bisha sideedaad dhiigga caadada yimid, gabadhaas cunuga ay naaska sii siiso waxaa la arkaa ama laga yaabaa cunugii inuu ka fuuq baxo, shuban ima tag oo ku dhaco, oo marba meel ay la tagto, aysan fahmin cilad ayada ka timid inay tahay. Waxaa fiicanaan soo xusay gabadha caadada aana ku dhicinin ayadoo cunug naaska siinayso, waa number one. Waxaa fiican gabadha caadada markii ay ka dhaqatay, maxaa la lahaa, umushi ay ka baxday, ama bil ha uu go'o dhiiggii wilaadada umusha ama 40 cisho ha uu go'ee, markay ka baxdo umushi bilow ka maqnaaday ama 23 cisho ka maqnaaday, wuu ku dhacay. Gabadhaas bil walba caadada way heshaa, bil walba caadada way heshaa. Number one waay. Nambarka saddexaad, 7 bilood oo maqnaa, bish sideedaad oo dhiigga caadada kugu dhacay, naaska waa ka joojinay cunugaas. Haddaa siisana cunugu kaa fuuq baxa, shuban iyo matagoona ka qaada. Si uusan cunugaaga kaaga fuuq bixin, badqabkiisana okay oo u noqdo, gabadhay waxaa isku daydaa inaadan u isticmaalin qaabkaas. Labo, gabadha uurka leh in ay ka hijrooto ninkeeda, ay dhahdo wax galma ma samaynaye, aniga uuraan yeeshay, ama ninkan oo dhaho naagteeda uura yeelatayoo waaba ka qalleeyaba, qalad. Waa kareem iyo wax Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala. Cunugan minka ku jirona Ilaaha ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, si ilkana ay wax u cunaan, goosahana ay wax u cunaan, carabkana uusan wax u gaarin, aa loo kala xaajo gudanaa. Waa u fiican tahay gabadhan inuu ninkeeda la joogo oosan ka safrin. Way u fiican tahay inuu ninkeeda la joogo oo galmadii la sameeyo xilliga la heli karo iyo waqtiga la heli karo iyo sida ugu sahlan oo loo heli karo. Labo, inaysan qalqalooc loo sameynin galmadii, ilaan cunuga caloosha ku jiro in la ilaalishaa la rabaa. Wix meeshan ku jiro, wax oo xalay meeshaan Ilaahay uu ku arsaaqay oo Ilaahay meeshaan oo geliyo, mugdigan cariirigan Ilaahay uu ku dhex samaynayo, in la xaajo guto, wixii caloosha ku jiran la ilaalisho, waa sida ugu fiican caafimaadka. Midda kale aan raba inaan baraarujiyo, gabadhan waxay rabtaa cunuga caloosheeda ku jiro inuu caloosheeda ku jiro, kan bannaanka joogan inay naas ka siiso. Waana waxaa isqaada karin, wax aan isqaada karin waay. Marba hadday gabadhan ogaatay inay uur yeelatay, waa stop gareyn, waana joojin ficilkan la leeyahay naasaa la siinaa cunuga bannaanka joogo, oo caloosheeda inay ku ogaato uur bile ama uur 2 biloode, oo ayada inta farmasi tagtay is soo baartay ama isbitaal ay tagtay is soo baartay ama ayadaba gurigeeda isku baartay ee ogaatay inuu uur jiro, Cunuga bannaanka jooga naaska waa laga joojinaa, xaq uma lahan. Waxaa xaq u leh ubadka caloosha ku jiro. Haddaba haddii aa la dhiban tahay naaskaaga oo caanaha ku yar, haddii aa la dhiban tahay miisaankaaga oo yar, haddii aa la dhiban tahay macluul, haddii aa la dhiban tahay xanuun, haddii aa la dhiban tahay in caadadii barnaamijkaas qalqal oo kaaga jiro, aa u baahan tahay talooyin in lagaa siiyo, dawooyin in lagaa siina aa u baahan tahay, nambarka profilekuu saaran yahay YouTube channelka ka hele, ila soo xiriir. Xarunteeda Bakaaray ku taallaa, iyo imaa oo isoo booqo inaan barnaamijkaas kaa caawiyo. Intii karaankaygana aan kula dadaalo diyaara u ahay. Allah ku barakeeyo. Ciwaanka hala follow gareeyo, hala share gareeyo, asxaabtana subscribe ha dhahaan YouTube channelka, insha Allah.